Taliya ku-xigeenka qaybta galbeed, taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley, taliyaha qaybta nabad sugidda nise qaybta galbeed, taliyaha nise ee degmada Dharkiinley, taliyaha boolis militare imaan, dhammaan qaybahaas kala duwan oo laamaha amniga ah oo degmada Dharkiinley. Caawa waxa aan halkan isugu nimin xaqiijinta waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinley ee Siciid Rooraay. Howlgalkan waa howlgal socday beryahan, beryihii lasoo dhaafoo dhan ka socda waaxaha degmada Dharkiinley, si lamidana u socon doona haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, oo aan maanta caawa aan ku koobnayn, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga degmada Dharkiinley. Wuxuuna si guud uga socdaa degmooyinka gobolka Banaadir si lamid ah. Dadkan meesha aan caawa sida aad u jeedaan halkan fadhiyaa waa dadkii waaxda degmada Dharkiinley, waaxda saddexaad ee degmada. Waxaa lagu xaqiijinayey isu soo baxan iyo kulankan iyo howlgalkan waa mid lagu xaqiijinayay ammaanka waaxda saddexaad ee Siciid Rooraye. Bulshadaanu waxaad moodaa mararka qaar qofaad soo qabanaya, marka aad soo qabatid wiilkiisuu ka daba imaanaya, wiilkiisu meeshuu u baxana ma yaqaan, meeshuu subaxdii guriga ka tagaa, meeshuu aadana ma yaqaan, meeshuu ka yimaadana habeenkii kasoo hoyanayana ma yaqaano. Waxaan faraynaa waalidiintan qaybahan kala duwan ee halkan fadhiya inay ogaadaan ama ay xaqiijiyaan wiilkoodu halka uu ku jiro. Ma khawaarijow jiraa, ma ciyaal weeruu ku jiraa, ma kuwa dareegiska ku shaqada lahu ka mid yahay? In aad wiilkaaga aad dhashay ama inaad xaqiijiso xaaladda uu ku sugan yahay, waalidiintan halkan fadhidaan ka rabnaa, waan ka codsanaynaa. Waa wada shaqayn, waa waxaan annagu run ahaantii ka mas-uuliyadan ayna saaran tahay, asagana si lamid ahaa mas-uuliyadda u saaran tahay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Dabadeed salaan ka bacdi, waxaan meeshaan u taagannahay waxay tahay howlgal guud oo amniga lagu xaqiijinayay oo aan loo kala harin, oo ciidamada muxuu ahaa isku dhafka ah oo booliisku, nabad sugidda, maamulkii qaybta booliiska oo galbeed oo dhammaan socota ay u socdaan. Waxay intuu yimideen in amnigii ummaddan la xaqiijiyo. Waxaan u soconno waxay tahay naf iyo maalba inaan ilaalino. Waxaan loo taagan yahay oo intaasoo dhan loo kulmiyey oo jidka loo bixinayo oo loo ilaalinayo waxay tahay in waxuush ama dad wax magarataa ay dadka dhibaateeyaan. Dhammaan ciidamadii iyo maamulkii degmada ee ka howlgalana dhammaantood ciidamada u mahad celinayna. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, bulsho badan ayaan maaragtay ka mahad celinaysa badan badan. Waxaan rabnaa dadka halkan fadhiya hadda hor jooga, waxaa ku jira dad wanaagsan, waxaa ku jiri kara dad aan wanaagsan oo ku dhex jiri kara. Kii wanaagsan waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay ku siyaadiyo wanaagaaga, waana kaa mahad celinaynaa. Kan aan wanaagsanayna waxaan leenahay walaalow, meesha aad maanta u sii jeedo wax oo macnaha laga soo faa'iida ma jiraane, ummadaada dhexda ka gal, dowladnimada ogolow. Cid ku yani shakhsiyantaada ka baxsan weysa ma jirto, laakiin adigu dadka shara ku noqonin. Hadda waxa caawa inta dadkan keenay oo intaan u soo jeedaan oo guryaha laga soo saaray waxay tahay shakhsi ama laba shakhsi oo dadka ku dhex dhumanaysa oo shar iyo dhibaato wada. Haddaa adigu qarsataanna adinkay waxay caqabad ku tahay, annagana caqabad ku tahay, sababtoo ah haddii bulshada wax ka dhex laaban oo shakhsi wax la gaarsiiyo ama qof yani maaragtay wax loo dhibo, waxa wax ku dhacayaan oo leeyahay waxaad u qabi weysay waa amniga iyo muxuu ahaay ciidamada amniga. Ciidamada amnigana waxay ku qasban yihiin markaas inay sameeyaan baaritaan. Baaritaanku wuxuu imaanaya in guri guri guryaha loo galo, waxuu imaanaya in saacaddan la soo bixiyo, wuxuu imaanaya in yani maaragtay xilli aadan aad nasa laheedo maanta shaqaynaysay ood hurdi laheeday, hurdi lagaa soo kiciyo. Gurigaada in uu ku jiro canugkaaga oo aadan ka war haynin sax maaha. Adinkana waxaan ka codsanayna inaad war shaqaysaan, nala shaqaysaan, nala shaqaysaan. Haddaad adinku nala shaqayna, gacmuhu gacmayna wax ma qaban karaan, laakiin haddaa adinku nala shaqaysaan, gacmayna waxay qaban karaan. Hal shakhsi ama laba shakhsi idinku dhex dhuuntana dhibaato idinku noqdo, muxuu ahaa, idinkuna ma adkaysan kartiin. Ina hebel u taqaanin, guri hebel ku jira dhihi kartiin, teleefon wici kartiin oo laydin sheego. Haddana guddoomiye idin sheegay, nimanka idinka sheegay wax intaas ku ego inuu maanta qof muslim hortaada lagu dhibaateeyo. Ilaahayna waa ku weydiina, aakhira waa lagu weydiina. Indhahaaga yani xubnahan Ilahay wuxuu ku siiyey oo aragti wax ku siiyo, dhagax wax ku siiyo, maqalka wax ku siiyo, waxay tahay waxaad ku aragtid inaad ku markhaati furto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.